Haddaba hawshaa baarlamaanka ka dhacday marka dhanka sharciga laga eego, sharci ahaan sax ma tahay? Waxaan ula xidhiidhnay oo sharcinimadeeda weydiinay Abukaate Cali Maxamed Ciid oo khadka taleefonka ee magaalada Muqdisho goordhoweyd iigu warramay.
Howlaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayay ka mid tahay iyo awoodihiisa inay ra-iisul wasaare iyo xukuumad ay ansixiyaan oo shaqo siiyaan iyo inay ka qaadaan oo ay kalsoonida kala laabtaan, labadaba awood ay leeyihiin. Taasi hadda wax oo qariib oo lala yaabo maaha. Haddiise la fiiriyo, muhiimadda waxaa weeyaan processkee loo maray, habraaca ma la saxay. Mooshin haddii la keeno xukuumadda horta dhowr siyaabo kala duwan buu ra-iisul wasaare xataa tegi kara oo kalsooni labaad weydiisan kara haddii wixiisa la dhaliilo. Mooshin baa laga keeni karaa. Habab kala duwan ayaa ay ku imaan kartaa in baarlamaanku arrinka shaqada uu golaha fulintu hayaan u farageliyo. Haddii mooshin laga keeno oo tirada xildhibaanada loogu talagalay laga keeno, waa maxkamad oo kale, cod baa loo qaadayaa. Intaan codka loo qaadin, qofka waxa fursad loo siinaya xukuumaddu inay isdifaacdo oo wixii lagu eedeeyay ka jawaabto oo xildhibaanada dhan ay hadlaan oo madal loo madalsan yahay ay noqoto, wax muuqda oo shacabka uu markhaati ka ay ahaato. Laakiin marna ma noqon karto wax qof jaabka kala soo baxo.
Marka hadalkaaga lasoo ururiyo, sharci ahaan ma u dhacday wixii maanta baarlamaanka ka dhacay?
Maya, looma marin. Mooshin ay xukuumadda ogeed iyo mid dadweynihii ogaay iyo mid caalamka qof kamidii ogaa midna maahan. Marka dawlad la joogana wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Xukuumadda bay ku fashilanto inay shaqadeedu wado, waa la naadinaya. Xukuumadda way ku fashilantay, baarlamaanka haysta intaasoo xildhibaan baa mooshin keenay, intaasoo article qodob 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 ku xadgudubtaa loo hayaa. Hadday ka jawaabi karta ha isdifaacdo. Maalin heblaa la imaanayaa baarlamaanka. Dawladda waa inay, xukuumadda waa inay isdifaacdaa, waa in looga gar helaa baarlamaanka dhexdiisa inaysan waxba qaban. Markaa gacan la taagaa oo si gacantaaga 50% lagu daray hal tirada baarlamaanka. Marka yani taasi wax la yaab hab raacaas waxaanu leenahay hadda lama marin. Waxaa u furan oo keliya horta baarlamaanka hadda waxaa ka dhiman inuu haddana la geeyo aqalka sare oo uu ku raacay in kale. Waxaa kasii dhiman haddii ay muran qabaan ama ay golaha wasiiradu dood qabaan, maxkamadda sare oo hadda sii mateleysa maxkamadda Suuriya inay geystaan oo yidhaahdaan habkii dastuurku sheegaya lama raacinayo, marka maxkamadda go-aan kasoo gaarto. Geedkaas way u furan yihiin, laakiin baarlamaanka hawshiisu way tahay inuu rido xukuumad iyo inuu dhiso labadaba.
In madaxweynihii oo ahaa golihii fulinta ama xubintii dalka ugu sarreysay uu aqbalay, taa lafteedu miyaanay sharciyeynayn?
Aqbalaada iyo aqbalaad la-aanta madaxweynuhu waxbaba kuma xirra. Haddii golaha baarlamaanka uu soo saaro inuu xukuumadda kalsoonida kala laabtay, jid uma fura uu madaxweynuhu ku diido oo uu yidhaahdo ma jirto, maxaa yeelay isagaaba impeachment laga keenaya hadduu hor istaago oo baarlamaanka doortay qudheeda maxbuus buu baarlamaanka u yahay. Laakiin qolada xilka laga qaaday baa waa sharci iyo sharci maha oran karta. Waxaa dhici karta xukuumaddu inay ku qanacdo hadda oo ay yidhaahdo sabcan wadaaca waxaan u tasaalsanayna dalka. Waxaa dhici karta inay dacwad furato, maxkamad sare tagto. Qofka xuquuqihiisa waxaa wanaagsan qof waliba fursadu isku difaaco oo wixii lagu eedeeyey uu isaga gediyo ama ayba si nabada korka uga fuusho in la siiyo. Waxaan isleeyahay xoogaa haarash baa ku jira. Waxaan umalaynaya wax hadda dadka dhan wada jeedo, caalamka ujeedo weeyaan, in 28 daqiiqo gudahood in xukuumad inta looga doodo oo arrinkeeda gar lagu helo, gacanta loogu taago oo lagu rido, taasi meel ay suuragal ka tahay ma jiro.
Bal markaad eegto habraacyada sharciga ee ay tahay marka mooshin noocan oo kalea la samaynayo ama xukuumad xilka laga qaadayo loo soo maro, bal siday u kala horreeyaan, maxay kala yihiin si dadku u fahmaan?
Marka ugu horeysa, maogtahay, waa in mooshin la keenaa. Xildhibaano inta xeeroosaadku sheegaya mooshin waa inay keenaan oo ay doonayaan in xukuumadda ay ku eedeynayaan inay gabtay howlaheedii ama ay gashay waxaan loogu talagelin. Xukuumadda ra-isul wasaare keliya maaha, ra-isul wasaare ku-xigeen keliyana maaha, waa hal tiam oo uu ra-isul wasaaruhu hogaaminayo oo wasiir kale qudhiis. Marka hawshii awalba annagaa siina, hawsha aan siina bay kasoo bixi waayeen. Hala xisaabiyo, baarlamaanka hor yimaadaan, ha isdifaacaan ama ha ka jawaabaan eedaha loo haysto. Dabadeed ceb ha loo qaado, fursad baa la siiya isku difaacan. Hadda waxaad moodaa in laga baqayo xukuumadda in laga adkaan waayo oo saa loola cararay. Way ka muuqataa meesha. Waa maxkamad oo kale, qof kastoo maxkamad la keenaya fursad isdifaacu leeyahay. Xukuumadda shuruud sharciga siinaya oo isdifaac bay leedahay. Baarlamaankuna markuu qarsanaya iyo meel uu cararayo iyo ciduu necel yahay iyo ciduu jecel yahay inay ka muuqato maaha.
Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Cali Maxamed Ciid oo inoo sharaxaya sharcinimada wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya.